Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda YouTube-ka, family YouTube, soo dhawaada. Waa walaashin Siciido. Channelkaa daawanaysiinna waa fi Siciido Beauty and Cleaning Channel. Saxaabay, soo dhawaada. Saaka waxaa waaye quraac yar baan hore usii samaysanaynaa. Maanta waxaan haysanay teacher conference baan haysanay. Marka videogan 6dii aroornimaan duubay. Marka asxaabteyda qaaliga, pancake yar baan horey ugu sii tuuranayaa. Waxaa ini tusayaa in yar sidaan maaragtay pancake-ga u samaysto. Maasha Allah, haddaa deg deg qabtidoo kale, waxaa waaye quraacyo iska fudfudud baa jiro. Saxaabay, halkaa waxaan ku shubay pancake oo burahan ku shubay. Kadib waxaan aan kala jaraayo waa subag ama butter kan oo fridge-ka la geliyo. Marka maasha Allah, half aan ka goynayaa. Kadib waan soo dhalaalinayaa. Maasha Allah, koob baan hadda doontay. Marka microwave-kan ku dhalaalinayaa. Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Channelka subscribe-ta ii saara. Maasha Allah, dad badan ayaa isoo booqdeen, waa mahadsantihiin intii subscribe-ka ii saartay. Intaan ii saarina, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ii saartiin, share-tiyo like-ta. Insha Allah barnaamijyo badan baa soo socda. Maanta aadaan u faraxsanahay, asxaabay, waa in la qaybsan doonaa. Waxaa waaye alaabe aan sugayaa ii imaadeen. Waxaa waaye saliidii aan sameynayey, maaragtay, baaraladii aan ku sameynaya ii imaadeen. Asxaabay, hadda ukun ayaan jebinayaa. Insha Allah farxadda gadaala in kagala qaybsan doonaa. Iyo maaragtay caagadihii imaaday, laba xabo ukuna ayaan ku darayaa pancake-ga. Ilaahay amarkiisa, pancake-ga dadka qaar sidoodaasay ku samaystaan, laakiin ani saana u samaystaa markaan ilmaha siinayo, xoogaa maaragtay inaa nafaqa nutrition ay ka helaan. Marka asxaabey, subagii ayaan microwave-ka kasoo bixiyey, saas u dhalaalay, maasha Allah. Butterkana aad buu u fiican yahay. Butterka iyo cheese-ka ilmaha intay yaryar yihiin laftoodu dhisaa, wuu fiican yahay. Marka hadda butterkii ayaan ku shubayaa pancake-gii ama subagii. Subag adiga ayuu nooc kaa haysatidaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, intii soo hartayna bahashii aan ku dubaayay ayaan ku shubay oo dufana uga dhigaya. Saliidda waxaa ka fiican subagaa ka fiican. Dadka waaweyn oo hadda cholesterolka qaboo kale ma sheegi karo, laakiin hadda ilmaha yaryaroo koraayo kale, maasha Allah, laftiisuu dhisayaa, maasha Allah. Oo ilmaha markaa cheese siisid iyo butterkan oo kale aad ugu darto, maaragtay, wax walbo, maasha Allah, aad ayuu maaragtay u wanaagsan yahay lafaha. Hadda meeshan qabow waaye, marka ilmaha lafahoodoo kale, maaragtay, maasha Allah, wuu u wanaagsan yahay. Marka asxaabay, inta caanaha ii kululaanayaan ayaan waxaan sameynayaa ukuntii iyo pancake-gii iyo subagii ayaan maaragtay saas isku maaragtay, waxaan rabaa inaan isku dhex walaaqo. Marka asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Waxaa waaye ushaan, marka waxaan rabaa bahashaan hadda aan kor u qaadayo waa usha dheer oo wax lagu shiido waaye, maasha Allah. Markaan babygayga dhalay ayaan waxaan usoo gatay baby foodka inaan ku sameeyo bahashaan. Maasha Allah, baby foodka aaday ugu fiican tahay, ama cuntada ilmaha maaragtay yaryar la siiyo. Markii maaragtay aad ilmaha cuntadoodoo kale aad shiidid, markaad karisid baa lagu shiidaa, maasha Allah waaye. Bahashaan aad dadka maaragtay babyyaasha yaryar haysto aaday u anfacaysaa. Makiinada weyn inaa wax ku shiidid ma u baahnaanaysid. Bahashaan yartaad soo qaadanaysaa, cuntadii cunugii maaragtay haddaa chicken iyo maaragtay baradho oo kale iyo waxaasoo kale markii maaragtay aad u kariso, baaquligaas unbaad ku shubanaysaa, kadibna waad shiidaysaa. Marka maasha Allah, hadda caanihii ayaan ku daray. Caanaha aada usoo qandiciyey. Caanaha marka aad usoo qandicisid, maasha Allah, pancake-ga dhaqso maaragtay wuu melt garoobayaa, maasha Allah buu noqonayaa. Asxaabay, soo dhawaada, maasha Allah. Intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin. Inta hadda igu soo biiri doontana, maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa saa iisoo booqateen, maasha Allah. Dad aad u badan baa i daawaday oo maaragtay oo 3 point something video ay daawataan arkay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ta ii saartaan, daawashadiinana waa ku mahadsantihiin. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan shiidayaa pancake-gii. Bahashaan, maasha Allah, aaday u dhib yar tahay, especially haddaa ilmo yaryar haysatid.
Waxyaabaha sidaan hore in kugu sheegay, baby foodka oo kale aad bay ugu fiican tahay, cabitaanada qaarkood oo kale saanoo kale aad ugu shiidanaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka ushaana, maasha Allah, ayaan rabaa inaan hadda ku shiido. Marka asxaabey, waxaa waaye videogan adiga 6dii aroornimo camalaa duubay. Marka walaalahayga qaaliga ah, aroortii waxaan ku dhahay waa kala carar. Marka maasha Allah, asbuucan anaga iskuul nooma jiro, teacher conference baan lahayn. Marka 6dii iyo something aan videogan duubay. Marka ilmaha yareeraan horay maaragtay, maasha Allah, aa ugu sii sameysanaya cunto. Marka asxaabta qaaliga, maasha Allah, way ii shiiday, kaale iska arag wixii oo dhan, ukuntii, pancake-gii, everything waxay isku noqdeen, kaale iska arag. Marka hadda birtii dabkana waan shitay, way ii shidan tahay, layrka iga koreeya iga dansanaa. Waxaa waaye asxaabta qaaliga, ani filter dhan ma isticmaali. Waxaan sameeyaa kaamarada sida naturalka ay tahay ayaan wax ugu duubtaa, waayo naturalka, maasha Allah, waxaa duubaysa dadka si fiicanay maaragtay ay u arkayaan, laakiin haddaan filter isticmaalo wixii colorkiyaa ka bedelmaayo. Marka maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qaaliga, hadda waxaa waaye waxbaan raadsaday bay ahayd, alaabta iska kala warwareejinayaa. Mar waxaa ina dhahay hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, waa mahadsantihiin. Waxaa ina tusi doonaa mar dhow insha Allah baaroladii ama caagadihii saliidda. Ingiriiskii baa nawaalay, ma ogtihiin? Hal erayo Soomaaliya haddaan dhahno, yaa xabadda kale Ingiriisa iga noqonaysaa, yaabba ay haysto asxaabey, hala igu qaato. Gabaraa maalin dhexe waxay tiri, "Walaalay, alaabtaad soo gelisay Ingiriis baad qaar ku sheegtay, baa Soomaali ku sheegtay." Wallaahi Ingiriisku waana wareeriyay asxaabey, raalli ahaada. Marka maasha Allah, pancake-geeni saas ayuu noqday. Hadda waxaa waaye birta hore aan subag ugu shubay, maasha Allah. Subagaas markaa pancake saas ugu dubtid, kaal iska arag waayo, qurux, jileecna wuu noqonayaa. Saliidda xoogaa intaa ka wareegsan kartid ka wareegso. Marka asxaabteyda quruxda badan, subaxdeennii saas ayay ahayd, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaad hooyo tahay, waxaa waaye subaxdii kabahaagaa kuu xiran, horaa usii yaacaysaa baan ku dhahayaa. Wadamadan qurbaha nasiina ma ka jirto. Marka asxaabey, soo dhadhawaada. Qaadaan doontay bay ahayd, slow ma jiraan ku dhahay, lazy.com baan iska ahay. Marka igu qaata, igu qaata. Marka maasha Allah, hadda waxaa waaye pancake-gaan dubayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, markaan waxaa igu dhacaa inii sheegayaa inaan ka jaraan damcay, laakiin kama jarinin. Kaamaradan ushaan saa u taabtay, taleefankii iyo wixii oo dhanaaba dhulka gab ku dhaheen. Marka asxaabey, markaa wax duubaysid igu soo orod ma ahan, specially babygayga meesha gadaalo joogay oo asagana waxaa waaye wuxuu rabaa usha kaamarada inuu qaato iyo taleefanka, waxa dhan oo haysto. Maasha Allah, Ilaahay ii daysto. Marka asxaabey, hadda waatana meeshaana waxaan ku dhahay pancake-ga dabka saaray. Waxaan ku dhahay waa kaasaa pancake-gayga saas kusoo baxay, maasha Allah, quruxda badan. Waa jarjaraysaa, fruitkaasaa u saaraysaa, syrupkaasna waa ugu daraysaa. Marka syrupkaas agteyda yaalaan ku daray ahayd, wayba dhammaatay, laakiin waan ku daray, fruitkaas yar baan u saaray. Asxaabay, kusoo dhawaada bugsaantaana ii imaaday, Amazon ayay iiga imaadeen shalayto. I am so happy, aad aan u faraxsanahay asxaabta qaaliga ah. Alaabihii kareenka aan ku samayn lahaa, caagadihii kareenka, saliidii, maaragtay, barrelkii ama dhaladii, waa inii sheegay. Ingiriisku waxaan ku dhahay wuu ibaadar garaynaa, wuu dhibayaa yaa. Halkan waxaan ku haystaa 50 xabo oo caagadaha maaragtay lagu shubaayay kareenka aan ku sameynayay. Stickeradii basaa iga maqan asxaaba. Stickerada markay ii imaadaan waxaa in dhahay farxad waa boodboodi doonaa. Hadda waxaas waxaa weye waa dhalooyinkii kareenka lagu shubaayey. Adiga waxaa waaye adi waxaan dalbaday caagado oo dhexdhexaad ah, waayo marka ugu horeysa ma rabi customerka maaragtay inaan soo dhaweeyaan rabaa insha Allah, oo maaragtay wax yaroo fudud ay gadan karaan inaan maaragtay aan sameeyo. Maasha Allah, caagadaas sizekaasaan dalbaday. Marka next time insha Allah waxaan dalban doonaa sizeka ka weyn sizekan haddii Ilaahay idmo.
Laakiin tijaabada koowaad horaa kareenkan loo tijaabiyey, laakiin kareen maaragtay hadda noocaanan rabaa inaan maaragtay ku bilaabo. Kaale iska arag baan ku dhahay, stiikarka markii lagu dhejiyey ama magaca, maasha Allah, qurux bay kusoo bixi doonaan insha Allah. Iisoo duceeya Ilaahay maaragtay inuu maaragtay rajadeyda ii hagaajiyo insha Allah. Waxaan ina dhahay asxaabay, waa dadaalayaa. 50 xabaan kan ka dalbaday, laakiin caagadaha saliidda ay igu yaraadeen, inaan mar labaad dalbo waaye oo kareenkan badshay. Marka caagadaha saliiddana saanay u yaalaan, dhalooyinkan waaye. Marka adiga dhalooyinkan waa 8 ounces waaye. Ounceska markii loo bedelo dhanka kale ma aqaan, ma 15 baa 12 miyaa, ma ogi. Adig caagadahan waa caagado size maasha Allah ah. Adiga dhalooyinka maaragtay masaasadaha ilmaha lagu siiyo caanaha oo dhalada ugu weyn oo dheer bay isla egyihiin, kaasa saasay u taalaa. Marka asxaabey, marka asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, insha Allah waxaan inla soo wadaagi doonaa markii maaragtay aan diyaariyo saliidda iyo qaabka aan u diyaarinayo iyo qaabka maaragtay aan u samayn doono insha Allah, waan kaga faa'iideyn doonaa. Dee markii magacaygu imaado oo maaragtay aan ku dhajiyo oo maasha Allah isku duba dhacdo, waa in la soo wadaagi doonaa. Walaalahayga qalbiga, waa in salaamayaa maasha Allah. Waxaa waaye horumar wacan ayaa u rajeynayaa. Qof kasta dadaalaa wuu gaaraa, dadaala insha Allah. Wax kastoo niyadaada ku jira haddaa maaragtay Ilaahay la tala saaratid oo dadaashid, maasha Allah, waa gaaraysaa. Saas ani aaminsanahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay channelka subscribe-ta ii saara, waxaan ku dhahay ii share gareeya. Anigana insha Allah wixii aanu ku dhaamo waa iniisoo maaragtay waa iniisoo suubin doonaa. Dhiirigelintu muhiim ayay noo tahay. Gabar kasta oo hooyo ah waxaan leeyahay dadaal, wax kasta oo maskaxdaada ku jiro waa is leedahay maaragtay xirfad baa u leedahay, waa qabsan kartaa, waa sameyn kartaa. Waxaan leeyahay sameeya, ha ka cabsanina. Aniga hadda waxaan oo dhan tijaaba iga tahay, inaan ku guuleysan doono, inaan ku guul daraysan doono ma ogi, laakiin naftaada waxay kuu sheegayso waa inaad samaysa. Ani saas aaminsanahay. Aniga waxyaabahan businesska iyo in wax la isku dayo, Ilaahay amarkiis, ilaa yaraantaydii ayay waxay ii ahayd rajadayda. Aad baan u jeclahay wax soo saarka iyo maaragtay in maaragtay wax la isku dayo. Marka adinkana insha Allah biidnillahi alkariim, dhammaantiin wiil iyo gabarba waxaan idin leeyahay saas sameeya. Asalaamu calaykum.